Ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa dagaal xooggan waxay la galeen kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Ciidanka difaaca ayaa dagaal xooggan ay la galeen saacadii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Daacish, taasoo dagaalku ahaa mid aad u xoogganay leesuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa ahaa mid aad u xoogganay, ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ay weerar ku qaadeen kooxaha maleeshiyaadka Daacish ee talis ku lahay aagga Togmiraale. Kooxda maleeshiyaadka Daacish ayaa weerar cerya dhul ah ay ku qaadeen ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland, taa oo looga qaarijiyey horjoogayaal ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Daacish iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah ayaa looga dilay aagga Togmiraale, kaasoo ahaa taliskii ugu weynaa ee kooxda maleeshiyaadka Daacish. Ugu dambeyntii waxaa u suurta gashay ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland inay gacanta ku dhigaan gebi ahaan ceelka Togmiraale, kaasoo talis u ahay kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Ciidanka difaaca maamulka Puntland ayaa haatan baadigoob ugu jiro firxatii kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ka fakaday dagaalkii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ceelka Togmiraale ee gobolka Bari. Kooxdan maleeshiyaadka Daacish ayaa gebageba sii maraysa dagaalka wejigii saddexaad ayaa lagu wadaa in lagu soo afjaro kooxda maleeshiyaadka ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland.